Guddida heer qaran ee dalada naafada Somaliland ee SNDF oo warbaahinta kula hadlayay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida ay xukuumadda Somaliland u garab taagan tahay mar walba horumarinta naafada Somaliland, waxaana ay bulshada reer Somaliland uga digeen shakhsi sheegta magaca dalada naafada qaranka ee Somaliland SNDF, islamarkaasina ku qaraabta magacooda. Daahir Cabdi Xuseen, guddoomiyaha dalada naafada qaranka Somaliland ee SNDF, ayaa xusay in xukuumadda Somaliland uga mahad celinayaan inay had iyo gooraale ay garab taagan tahay dalada naafada qaranka Somaliland.
Waxaan ka hadlayaa anuu qodobka miisaaniyadda ee uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in miisaaniyaddii laga gooyey oo aanay ku jirin miisaaniyadda oo ay wasaaraddu ka reebtay. Arrinkaasoo beena oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoona lahayn. Miisaaniyadda dalladda waxaa lagu daray 2016-kii, 2016, 17, 18, 19 ilaa imika way socotaa miisaaniyaddaasi. Wax ku kordha mooye wax ka dhacaana ma jiraan. Intii ay wasaaradda ay timi wasiirka wasiiriinta ayay sii kordhay oo la kordhiyey. Wax ay noo kordhiso oo saayid noqda mooye wax ka dhacayna ma jiraan. Arrinkaasoo miidiyaha hore uu geliyey oo beena oo aan sal iyo raatoona lahayn in miisaaniyaddii laga jaray dalladda iyo ururada naafadaba. Miisaaniyadda la siiyo dalladuna ma aha mid dee la siiyo dadka naafadoo dhan ee xafiiska ayaa ku shaqeeya. Waa kirada, laydhka, biyaha, mushaarka shaqaalaha, shidaalka ayuu bixiyaa oo lagaga shaqeeya. Ururada mimbarka ka ah dalladdu dee lacag ugu jirto miisaaniyadda ma jirto oo dalladdu ay ama siiso ama dowladdu ay siiso. Wasaaradduna waxay la shaqeysaa dalladda ee lama shaqeyso ururada. Dhowr iyo 40 urur baa noo diiwaan gashan, dhowr iyo 40 kuba waxay hoos yimaadaan un dalladda. Wasaaraddana ma shaqo kuma laha. Wasaaraddu anagay nala shaqaysaa, wasaaraddana ka caban mayno, dowladdana ka caban mayno. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsan bay noola shaqaysaa, si wanaagsan bay noo soo dhaweysaa. Waa wasiirka koowaad ee aanu dowladda ku leenahay ee nala shaqeeya, ee na soo dhaweeya, ee waax noo sameeyey, ee mar walba baahidaanu la tagna ka hadla. Ninkaasina waa dambiile weeyaan, magacaanu lahayn buu sheeganayaa. Maalin walba meeshii uu qado kaga helaya ayuu magacaa ku sheeganayaa. Been aan sal iyo raatoona lahayn ayuu samaynayaa. Waxaanu ka raaligelinaynaa dhammaan wasaaradda, dowladda, ciddii qoonsatay hadalkiisaasoo dhan annagaa ka raaligelinaynaa. Wax alla iyo wax naga maqan oo xuquuqa wasaaradda nagaga maqan ama dowladda nagaga maqanna ma jiro.
Guddida heer qaran ee naafada Somaliland ee SNDF oo kale ahaa Mukhtaar Cismaan, Mawlid Maxamed Odowa iyo xubno kale ayaa iyaguna xusay in ay in dalada naafada qaranka Somaliland ay tahay dalad dhisan, islamarkaasina ay ka madax bannaan tahay shakhsiyaad sheegta magacooda.
Iminka ninkan magaca dalladda maalin walba ku shaqaystaa, sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Wuxuu joogi jiray meesha la yidhahda Caynabo. Daahir waxaan ka wadaa maalintii ugu horreysay wuxuu noola yimi urur la yidhaahdo Saraar Handicap Association. Annaguna waxaanu mas-uul ka nahay dhammaan dee dadka naafada oo dhan, dalladoodii baanu nahay. Bil intaanay ka dambeynin ayaanu aragnay haddana isagoo sitaa urur kaloo la yidhaahdo ururka naafada gobollada bari ayaan ahay. War Daahir, waa sidee dee anagu kan ku diiwaan gelinay kanuu ahaaye? Qoladii barigoo dhan baa qayliyey, naafadii barigoo dhan, oo tidhi annaga ninkaasi nama matala, magacaana ma garanano. Arrimaha noocaas markay dhacaana dee annagu sharciyan waa inaanu dee sidii nidaamkii sharciga ahaa unu maraa. Dadka naxariista badan ee Somalilandna dee waa inay u arkaan un dee qof naafo oo qaldamaye, yaanay u arkin un qof naafo oo dee sharcigii lagaga gardaran yahay. Wasaaradda qorsheynta oo arrimaha noocana qaabilsan waanu u gudbinay, qaladkiisiina way arkeen, waxna waanu ka qabanaynaa bay yidhaahdeen.
Ninkaasi wuxuu sheegtay guddoomiyaha dalada naafada ee Somaliland, waana beentii, waana arki doontaan sawirkiisa. Ma aha guddoomiyihii dalada naafada. Waxaanu leenahay guddoomiyihii dalada naafada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Daahir Xuseen, waa guddoomiyahan dhinacayga fadhiya dalada naafada qaranka ee ay ka heshay xukuumadda. Lixda gobolba way ka kooban tahay, waana wakiilaa noo jooga lixda gobolba. Baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan ugu mahadnaqayaa, waxaan ku iri wasiirka Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaan ku iri waa wasiirkii miisaaniyaddii, siduu guddoomiyuhuba hore u sheego, 2016kii ayaa miisaaniyadana loogu daray. Amiin waan dhaafay marka hore.
Dowladdii Sinaayo 2016 ayaa miisaaniyadda qarankana lagu daray. Imaka dowladda cusubna kororsiimaana loo sameeyey.
Arrintaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, apologize baan runtii ka siinaynaa cid kasta oo ay taabatay. Ururada naafaduna dalladda runtii matashe ee kulmisa waa dalladan SNDF. Waxa weeyaan waxaaba la yaaba in dee maanta lagu wada hadla moogti. Marka bulshada Somaliland waxaanu la socodsiinaynaa in dee dalladda sharcigii ay dallada tahay, dallad kalena aanay runtii jirin, dallad kale ma jirto, laakiin hadallada ninkaas meelaha ka leeyahay inaan la rumaysan.